Awalan, guddoomiyaha degmada, saraakiisha amniga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miidiyaha, bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka amniga oo runtii shaqo fiican oo wax ku oola soo qabtay. Muddadanba ciidamada amnigu waxay wadeen baaritaan ku saabsan caasimadda oo madax noogu yahay guddoomiyaha degmada. Waxay ku guuleysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo aad hadda hortiina yaalla. Waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen, guryaha ka sameeyeen, waxay ku guuleysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. Saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. Mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada amnigu runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahad celinaya, runtii shaqo fiican ay qabteen. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku soo koobo oo aan ah digniin, inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqaadaraadka inay soo geliyaan caasimadda, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga intaba lid ku ah. Waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan wakhtigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin, inaysan isku soo lugoynin. Ayagana uma ficna, dadka deegaanka iyo islaamnimadana uma ficna. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn, deegaankaana u baahnayn muqaadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan uga faa'iideysto, wakhtigan uga faa'iideysto. Ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii. Waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dardargeliyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada, ciidamada fadhiyada waa wargelinay, dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana, ayagana inaan uga digno. Muddo 24 saac gudahood qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan, waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado, haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato dariiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha u socdo. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno, u sheegno, cod dheerna aan ku dhahno, qofkii lagu qabto isagoo dhar shacaba iyo qora isku wata magaaladana jooga, wuxuu la kulmi doonaa inuu maro hab sharci ah oo loo diyaariyey haddii Alla idmo.